In ku dhow 70 xildhibaan, kuwaas oo ah xildhibaanada mooshinka gudbiyey ee mooshin maxay tolo xaaladda dalka toosintiis ah ee maanta u geeyey guddoonka golaha shacabka. Waxa ugu muhiimsan ee caawa kulankan u daarnaa waxay ahayd, saad ogtihiinba, xaaladda dalka uu marayo oo ah xaalad mataqaanaa aada xasaasi u ah. Saasi lamid ahna, maadaama aynu nahay hay-adihii dalka ugu sareeyey sharci dejinta, baarlamaanka labadiisa gole, caawa halkan waxaa isugu yimid kulan ay ka tashi oo aada lasagu lafugareeyey in wax laiska weydiiyo xaaladaha dalka iyo sida uu yahay maxay tol arrimaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa laba point ama saddex kusoo koobo warkeyga. Waxaa iga dambeyn doona xildhibaanada saaxiibada ee sakangareyn doona. Runtii, saad ogtihiinba, baarlamaanku waxaynu ku jirnaa muddo xileedkeenu, waxaynu ku jirnaa gawaabsi ama guud ahaanba muddaxileedka hay-adaha dowladda, haddaynu nahay sharci dejinta iyo fulintaba. Annaga sharci dejinta ugu horeyn, muddaxileedkeenu wuxuu ku egyahay sanadkan 2026 February 15-keeda. Wasaad ogtihiin, maantadan la joogana dalku duruufaha iyo xaaladaha ku sugan yahan ogtihiinoo maanta ma jiro wax u diyaarsan ama xaalad kala guuri dalka lagu samata bixi karo. Marka saas darteeda waxaa muhiimeed inaan wax iska weydiino. Waxaan kaloo rabaa inaan maxay tolo pointigeyga labaad ka dhigo, saad ka warhaysaanba maanta ama aada la socoteen ama 24-ka sac ugu dambeeyey, waxaa jiray xaalad cakiran ayay marayeen guddiga, khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey guddiga dabagalka la socodka ee maxay tole arrimaha dastuurka ah, hadday ahaan lahay kuwa baarlamaanka iyo OIC da kuwa la dhaha ama IGRI kuwa la yidhaahdaba. Saad ogtihiinba, 24-ka sac ugu dambeeyey waxaa mataqaanaa khilaaf aada u xoogan uu ka jirayba hanaanka iyo sida wax lagu socodsiinayey. Maanta u dambeysay waxaad arkayseen in xubnaha wakiilada ka ah isteedyadu inay mowqifkooda sheegeen. Annagu haddaan nahay baarlamaankona hadda waxaan ka tashanaynaan caawa halkaan u joognayna fariin si sharci dara ah noogu soo direen guddoonka galabta markay ahayd saacaddu 5-tii oo daqiiqado dhiman, kaasoo lagu lahaa kulan ayaa jira bilitole baarlamaanka looga hadlaya arrimaha wax ka bedelka dastuurka. Saad ogtihiinba ama aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed waxa waaye, annagu haddaaynu nahay hay-adaha sharci dejinta, marka hore horta inaan annagu iska bilaabno waaye toosinta iyo sharciga inaan ilaalino. Annaga hay-adda ugu sareysa sharcigaan dalka ilaalinaynin, guddoonkeenaan ilaalinaynin, maxay toole waxa waaye arrimaha laga hadlaya dastuurkii, waxyaalaha oo maxay toole khilaafaadka weyn oo dalka maanta ay hogga kasii ridayo inaan annagu aan oga sii darno maaha. Ani marka waxaan rabaa inaan warkeyga saaxiibada anoo u hambena inaan kusoo koobo muhiimaddu inaan ka hadlo caawa ahayd kulanka ay isugu yimaadeen xildhibaanada ee mooshinka saxiixay, taasoo muhiimadeeduna ahayd toosinta waxyaalaha guddoonka sharci darrada ay ku dhaqayaan baarlamaanka. Waxaan rabaa warkeyga inaan u gudbiyo saaxiibada ee halkan jooga isakan gareyna, xildhibaan Daahir iyo xildhibaan Qalato.